Qaar ka mid a ardayda wax ka barata magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa deeq mucaawimaha maanta waxay gaarsiiyeen ciidamada maamulka Khaatumo State of Soomaaliya ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka ee duleed ka soo joogto. Duqa degmada Buuhoodle Kayse Maxamed Xaaji Cali oo la socday ardaydii deeqdaasi gaarsiinaysay ciidamada ku jira jiidda hore ee dagaalka ayaa halkaasi ka hadlay.
Ciidanka aagga guutada koowaad ee aagga hore agab kala duwan oo isugu jira bacaha roobka, jaakadaha dhaxanta, khadiifadaha lagu seexdo iyo waxyaalo kale oo fara badan. Agabkaasoo ay soo ururiyeen ardayda wax ka barata degmada Buuhoodle iyo guud ahaan gobolka Cayn, oo ay ugu tala galeen in ay wax kaga qabtaan baahiyaha kala duwan ee ciidanka jiidda hore. Markaa xaqiiq ahaantii intaa leeg iyo waxqabadka intaa leeg ay ardayda wax ka barata deegaamada Buuhoodle ay keeneen iyo sida ay ugu heellan yihiin wax u qabashada iyo isgarab taagista ciidankooda jiidda hore. Ballankeennu waxa weeyaan innaga waddankeenna cadow baa soo galay.
Qaar ka mid a ardaydii deeqdaasi gaadhsiisay ciidamada maamulka Khaatumo ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka ayaa iyaguna halkaasi kula hadlay ciidamada, iyagoo u sheegay inay garab taagan yihiin ciidamada maamulka Khaatumo ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa ciidanka sharafta leh ee jiidda ku sugan ee u diyaara inay dalkooda iyo dadkoodaba difaacaan. Anugu waxaan ku hadlayaa afka ardayda soo ururisay alaabtan loogu deeqay ciidanka. Haddaanu nahay ardayda gobolka, waxaan ugu deeqnay ciidanka iyaga jooga jiidaha hore alaab isugu jirta wax kan la yidhahdo baco, qadiifado, jaakado iyo agab kaloo badan. Waxaan ku tala jirraa inaanaan ka fadhiisan taageerada ciidanka iyaga.
Difaacaya deegaankooda iyo dhulkooda iyo dalkooda, iyagoo u huraya naftooda inay ku bixiyaan, daraaddiina u dhintaan. Iyaga salaan sharaf leh oo aad iyo aad u ballaadhan oo u dheer baan u jeedinayaa. Intaa markaan kasoo gudba, waxaan halka iyagana ka salaamayaa ardayda sharafta leh ee soo gudbiyey, aan ka mid ahay, agabkan aanu soo gaadhsiinay maanta ciidanka ku sugan jiidaha hore ee Buuhoodle. Agabkan sidaa aragtaan wuxuu isugu jiraa bacaha roobka laga jiirsado, caawaha lagu seexdo, koodharka dhaxanta laga xidho iyo kuwo kale oo fara badan. Agabkaa aanu soo gaadhsiinay ciidanka waxaanu ugu talagalnay in aanu ciidanka iyaga ku sugan jiidaha tusno inaannu garab iyo gaashaan iyo muruq iyo maskax iyo maal intaba aanu la barbar taagannahay. Xadhigga Ilaahay qabsada, salaadda iyo cibaadada Ilaahay inaad qabsataan baan idinku buurinayaa. Dadka shacabkaana waxaan leeyahay, meel kastuu joogo, hadduu dabadda joogo iyo hadduu dalka joogo, in ay sidaa ardaydii yarrayd ee Buuhoodle wax ku baranaysa u taageerayso ciidamada, inay u taageeraan wixii karaankooda ana soo gaadhsiiyaan hiil iyo hooba.
Qaar ka mid a ciidamadii deeqda la soo gaarsiiyey ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoo u mahad celiyey ardaydii soo gaarsiisay deeqdaasi oo ay tilmaameen ciidamadu in wax weyne ay uga tareyso iyadoo xilligan lagu jiro xilligii roobka. Waa kan mid ka mid a ciidamada oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan u mahad celinayaa ardayda noo keentay qalabkan halkaas oo ay ku bixiyeen qalab qadiifado, bacaha roobka, jaakado ay ka mid yihiin. Waannu u mahad celinaynaa, waanuna ka guddoonnay. Aniga oo ku hadlaya afka ciidanka, waxay ballantayadu tahay cadowgaas nagu soo duulay in aannu iska celinno, weliba aanan ula dhaqmin sida xun ee aargoosashada ah ee dhaqandarrada ah ee iyagu ay ku dhaqmayaan annagaan ula dhaqmaynin, inaannu iska celinno, dalka iyagana aanu difaacno na diyaar baanu nahay. Qolada noo timid iyo ardada noo keentay qalabkanna dhammaantood way mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, deeqdan maanta la gaarsiiyey ciidamada jiidda hore ayaa ku soo aadaysa iyadoo lagu guda jiro xilli roobaadkii guga. Axmed Maxamed Nadiif, Royal TV, Buuhood.